Isbitaalka Takhasusiga Hilaal waxaa maanta soo gaaray islamarkaana ka shaqo bilaabay Dhakhtar Ciyow oo ah dhakhtar si weyn ugu takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtar Ciyow ayaa muddada uu joogo waxa uu dadweynaha ka daaweyn doonaa qalalka, afqalooca, istaroogga, burooyinka maskaxda, madax xanuunka saayidka, burooyinka lafdhabarka, maskax garaadka, ilmaha aan qoorta ceshan karin. Doctor Ciyow oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka ayaa faahfaahin ka bixiyey xanuunada uu dadweynaha ka daaweyn doono muddada uu joogo.
Cudurrada aan daweyn doono waxaa ka mid ah cudurrada neerfaha iyo dhimirka, sida cudurrada neerfaha ay ka mid yihiin madax xanuunada, cudurrada xididada ku dhaca, cudurrada carruurta aan qoorta ceshan karin ee maskaxdooda dib u dhaca ku dhaca, cudurrada afqalooca, cudurrada qalalka, cudurrada ku dhaca neerfayaasha gaarka ah sida neerfayaasha aragga iyo maqalka iyo dhadhanka iyo urinta, cudurrada ku dhaca lafdhabarta iyo xangullada sida kabaabyada iyo dareenka oo baaba'o, cudurrada la xiriira burburka maskaxda iyo xusuus la'aanta, iyo cudurrada dhimirka ay ka mid yihiin cudurrada niyad jabka iyo walwalka iyo shakiga saa'idka ah, iyo cudurrada xagga dhimirka ee balwadda keenta, iyo cudurrada muhiimka ah ee dhaawacyada ka yimaada iyo xagga neerfaha. Dhammaantood waxaan u nahay diyaar baaritaanadooda iyo daweyntooda hadduu Ilaah yar insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa dhammaan macaamiisha ku xiran isbitaalka Hilaal ee hore aan u daaweynay inay ka faa'iidaysan doonaan waqtiga oo kooban.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka markii ay ku bateen bukaanada ka cabanaya xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka ay magaalada Beledweyne ay ugu keeneen dhakhtarkii bukaanadaas ay u aadi jireen magaalada Muqdisho. Doctor Dhoobey ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan doctorka oo muddo kooban ka howlgeli doona isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Kadib markaa aragnay baahiyo fara badan ee naga soo gaaray dhanka bulshada, taasoo ah dalab ay bukaanada dalbanayaan iyo ahladooda dhakhaatiir dhanka dhimirka iyo neerfaha ah. Annagoo ka jawaabayno baahiyahaas ay noo soo gudbisay bulshada, waxaa keenay dhakhtarkii aada loo sugaayay ee neerfaha iyo dhimirka. Maanta ayuu shaqada isbitaalka ka bilaabay. Insha Allah maalmahana wuu joogi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bukaanada qaba baahiyaha kala duwan ee dhanka neerfaha iyo dhimirka inay ka faa'iidaystaan adeegaas caafimaad ee dhanka neerfaha ah ee aan ugu keenay isbitaalka takhasusiga Hilaal, inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Dadkii horey dhakhtarka ula kulmay mar labaad dhakhtarka way la kulmi karaan oo dhakhtarkii waa joogayaa. Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ee baahiyaha caafimaad ee la xiriiro dhimirka iyo neerfaha, waxaan ugu bishaareynaa dhakhtarka inuu maanta isbitaalka uu soo gaaray. Hadafka isbitaalka takhasusiga Hilaal waa in uu daboolaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka ee kala gedisan. Isbitaalka waxaa hore ugu barateen takhasusyo kala duwan iyo adeegyo caafimaad. Intii isbitaalka hore loogu barto dhan waa diyaar, kana maanta ayaa keenay insha Allahu tacaala. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa maalmo kooban. Waxaan u rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan bulshada qabta baahidaas ee dhanka neerfaha iyo dhimirka ah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Isbitaalka takhasusiga Hilaal wuxuu shaqeeyaa 7da maalmood 24ka saac. Waa kusoo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.